Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa soo bandhigay saddex mashruuc oo fududeynaya in dalka maalgashi shisheeye iyo mid sokeeye lagu sameeyo. Mashaariicdan ayaa la sheegay inay horseedi doonaan maalgashi ballaaran oo lagu sameeyo kaabayaasha ganacsiga, kuwa bulshada iyo tan dhaqaale. Kulanka oo Muqdisho ku dhex maray wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa lagu qiray inaan Soomaaliya ku tiirsanaan karin deeq bini-aadannimo, loona baahan yahay in la helo maalgashi dhammaystiran. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Danjire Nicolas Berlanga Martinez, ayaa sheegay in maalgashigu uu xilligan muhiim u yahay Soomaaliya, waxa uuna yidhi:
We were more focused on social services, of course, or big infrastructure.
Waxaan diiradda saari doonaa arrimaha bulshada ee kaabayaasha dhaqaale iyo horumarada Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan wada joogno saaxiibo qaali ah oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta, oo aan ka wada shaqeyno mashruucyada horumarinta oo ay si wanaagsan u maamuleen. Waxaana ka wada shaqaynay arrimaha caafimaadka ee COVID-19 iyo kaabayaasha dhaqaale.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cali Maxamed Sheekh Begedi, ayaa sheegay in dowladdu ay dalka u diyaarisay in la maalgashto.
Ministry of Commerce plays a key role of engaging the private sector and producing policies and laws which can support.
Wasaaradda ganacsigu waxa ay door weyn ka cayaartay soo saarista sharciyo iyo siyaasad lagu shaqeeyo, kuwaasi oo taageeraya nuuc walba oo marti iyo maalgashi ah oo dalkeenna ah. Wasaaraddu waxa ay sharciyadaasi oo idil u samaysay helidda qorshe ganacsi oo horumarsan, waana tan keentay mashruucyadan iyo hawshan socota.
Having said that, we have discovered and realized
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa sheegay in dalku uu ku jiro soo kabasho tartiib tartiib ah, walow ay jiraan dhibaatooyin barbar socda.
Can understand, but development is possible in Somalia. Mogadishu should be an example.
Horumarka Soomaaliya waa mid muuqda, Muqdisho ayaana u ah tusaale la taaban karo. Dhibaato ayaa socota, laakiin waan hormaraynaa, waana sii socon doontaa. Shaqsi ahaantayda iyo ka wasaarad ahaanba waxaan dalbanaynaa in muhiimad gooni ah la siiyo sidii loo soo kabi lahaa kaabayaasha dhaqaale ee waddanka.
The highest priority for the private sector investment.
Wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan waxa uu sheegay inay dalka uga faa'iideynayaan fursadaha maalgashi iyo mashaariicda Midowga Yurub uu ku deeqay.
Take advantage of these kind of opportunities. People
Waan qaadanaynaa oo ka faa'iidaysanaynaa fursadaha noocan oo kale ah. Dadku waa ay rabaan, waana doonaynaa maalgashigan. Sida aan wada ognahay, ganacsatadu waa ay wada doonayaan maalgashigan, waa ay door bidayaan. Dhammaantood waa diyaar, waana jecelnahay in la helo maalgashigan oo kale.
Wasiirka qorsheyntu waxa uu sheegay in shuruudaha iyo habka loo fulinayo mashaariicdan ay ku qeexan yihiin qorshaha qaranka ee sagaalaad oo ay si wadajira uga wada shaqeeyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirka halka dhacay waxaa lagu soo bandhigay saddex mashruuc waaweyn oo fududeynaya maalgashi waddanka la gashado. Ganacsatada Soomaalida iyo dhammaan maalgashayaasha waddanka joogaan, kuwa dibadda ka imaanayana u sahlaya sidii Soomaalida ula shaqeyn lahaayeen. Qorshaha qaranku uu ku salaysan yahay, qorshaha qaranka faahfaahinaya horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, horumarinta maalgashiga, dhiirigelinta soo jiidashada. Marka fulintii qorshaha qaranka qayb ka midoobe.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.